Amboona waa magaalo ay Oromo leedahay oo u jirta Addis Ababa 100 kilomitr ilaa 120 kilomitr meelaha. Dadkii intii badnaa ee dhalinyarada ahaa ee magaalada rabshada iyo banaanbaxyada ka waday ee ku abtirsanayay qoomiyadda Oromada way ka degnaayeen maanta ilaa xalay, laakiin waxaa meeshoodii bedelay oo inta badan magaalada rabshado ka geysanayay koox kale oo iyagana qoomiyadda Amxaarada ku abtirsato oo issoo abaabushay oo baaldaraha isugu yeerayo, halka kuwa Oromada ay Qeero isugu yeeraan. Ma garatay? Waxay leeyihiin waxaa goobaha iyaga ganacsiga ahaa iyo guryaha iyaga iyo hantidanadii burburinayo dhalinyaradan kale ee Oromada, annaga oo dembi aanan lahayn dusha ay noo saariyaan, sidaa awgeed waan iska caabinaynaa bay leeyihiin. Markaasa marka magaalada inta badan rabshadaha ugu badan iyo hantida la burburay iyo waxa ka geystay waa iyagan. Kuwa kale markii shil rabshada dhacday waxay raaceen meydkii bay raaceen. Rabshadaha markii hore si guud bay ku bilowdeen. Dhalinyaradan Oromada oo Qeero la yidhaahdo oo uu hogaamin jiray hogaamiyihii la xiray Jawaar ayaa markii hore si guud bay u gadoodeen, iyaga oo ka xun ninkii laga dilay. Deeta halkaas waxaa kasoo dhex galay in cid walba oo markaa rabshad diin karta ay rabshadii geysatay oo magaalada la burburiyo, hantidii dadka la dhaca. Taa marka qoomiyad goone lagu ugaarsanay maanay jirin markii dambe, laakiin waxay isugu biyo shubatay inay is erinayaan laba qoomiyadood oo Amxaari iyo Oromo ah. Ciidamadu inta badan waxay eriyanayaan ama ay kala erinayaan dadka isku imaanayo. Cidda gacanta ama dhagax ku wadata ama bud wadato ay arkaan, si toos bay madaxa ugu tooganayeen. Xaafadda ay Soomaalidu degto ee la yidhaahdo Bole Mikael dad badan baa lagu dilay, ilaa saddex qof gaarayo oo xataa aanan qaar dibadbaxyada aan ka qayb ahayn, laakiin lagu arkayay gacmahooda ulo ama wax noocaa watay. Marka ciidanka inta badan waxay beegsanayaan dadka abaabulan ama wax nabar geysan kara gacanta ku wata oo kale. Sidoo kale ciidanka marka aad laba ama saddex qof iskula socotaa way ku istaajinayaan haddii ay marka kaa dareemaan qoomiyadda Oromada oo kaleeto luuqadooda qof ku hadlaya haddii aad noqoto, maadaama Etoobiya qoomiyado badan oo luuqado kala duwan ku hadla ay degan yihiin, way ku istaajinayaan, waraysi dheeri bay kula yeelanayaan. Marka meeshaad ka timaadii, halkaad u socoto iyo cidda aad la ballansan tahay waxaanay ku su-aalayaan. Haddii aad laakiin dad kale noqoto, waxay ku oranayaan sax maaha, magaalada guryahaada ku noqo. Horta xalay waxaa hadlay maayarka magaalada Addis Ababa, Injineer Takele oo kaleeto. Wuxuu yidhi in maanta dadkii shaqooyinkooda caadiga ah ay kusoo noqdaan, shaqaalihii dowladda ay xafiisyada galaan, bangiyada la furo, ciddii ganacsigeed ganacsigeeda ay bilowda way ku baaqeen. Laakiin shacabka ayaa kala irdhoobay, lis aamini maayo, waayo cid qolooyinkan afka Amxaariga ku hadla ee qoomiyadda Amxaarada ku abtirsado in iyaga la beegsana ayay aaminsan yihiin, ay iska dhaadhiciyeen. Deeta si hoose ayay u wada xiran yihiin, way iswada wacayaan. Marka is-aaminaan daridaas oo meesha ka jirta, dowladda marka waxay ku leedahay cariga waa nabad, shaqada ha la bilaabo, laakiin shacabka ayaan is aaminsanan oo aada u kala shakeeyey. Horta Soomaalidan yahow inta badan caqabada haysato waxa weeyaan lama haystaan inta badan xaaladda waddanka ka jirta, waayo biyadda markay ku nool yihiin wax ka socdun bay arkayaan. Laakiin si guud ahaan waddanka markaad qiimayso, qoomiyado waaweyn oo Soomaalida aada ugu tiro badan waddankana isla haysiyo inay iyaga dadka ka leeyihiin isu malaya ayaa aada isu eryanayo. Soomaalidu marka inta badan meheradeedu way furan yihiin, ganacsiyada hoteeladay ku lahaayeen waa halka keliya magaalada ka furunta isugu soo aruurto. Xogaha irdhalaa inay ka muuqataad u yara malaysaa, inkasta oo shaksiyaad aada u dhiiran oo dadka wacyigelinaya oo ka noqda oo guryihiina jooga ama meelo aad aadaan haddaad taqaanaan ka baxa magaalada dhahay way jiraan. Laakiin inta badan meheradaha furan ee hadda loo soo shahtaga ama ay Soomaalidu sideedii hore ay haddana wax wahaadaan unbay doonayaan. Markay xabad dhacayso bay guri ku noqonayaan, markay ka baxdana dib bay usoo laamayaan. Wax isku xirnaan hadda oo weyn oo Soomaalidu hadda kasii dhexeeya male markay meel isugu timaado un sheeka Soomaaliga waxaan marka laga soo tago.